Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan, kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, kooxaha iyo macalimiinta. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, walaaca xoogan ee ka jira kooxda Arsenal xilli ay isku diyaarinayaan kulan Carabao Cupka wareegga sideedaad la ciyaari doonaan kooxda Man City oo garoonka Emirates soo boqonayso. Waxaa siyaabo gaar looga hadlaa mustaqbalka macalin Mikel Arteta iyo xilli cabsi laga qabo macalinkan shaqadiisa inuu waayo, maadaama qaar kamid ciyaartooyda kooxda is hayaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada wanaagsan ee kooxda Arsenal laga soo daawacay waxay tahay naadigan haddii ay ku laabtaan horyaalka heerka labaad Ingiriiska ama Championshipka, ciyaartooyda waxaa loo sheegay 25% inay weyn doonaan mushaaraadkooda. Tani waxay ku tahay bilcagsi daruufii Arsenal soo mari jiray sanado kahor. Waxaa la ogyahay xilligii uu joogay Unai Emery kooxdan markii ay waayeen UEFA Champions League in dabcan ay ka tageen 30% mushaaraadkooda, weliba ciyaartooyda ugu waaweyn kooxda, si dabcan naadigan u xamisho ciyaarista UEFA Europa League. Taas waxay noqotay wax dabiici ah. Ku dhawaad 4 sano ugu dambeysana Arsenal laguma arkin UEFA Champions League. Haatanna kooxdan waxay u dagaalamaysaa inaysan ku laabanin Championshipka, maadaama ay ku jiraan, daawadayaasha qiimo badan, kaalin 15aad kala sareynta EPL. Kooxdana, daawadayaasha qiimo badan, afar dhibcood kaliya u jiraan meesha loo yaqaan relegation zoneka ama saddexda kooxood ugu hooseysa. Sidaa darteed Arsenal maamulkooda waxay u gudbiyeen qorshe ku aadan ciyaartooyda kooxda inay weyn doonaan 37.5 milyan oo pound wadar ahaan mushaaraadkooda, ama 25% mushaaraadka haatan ay kooxda ka qaataan ciyaartooyda dhammaantood way ka tegi doonaan. Waxaa xusid badan, daawadayaasha qiimo badan, kooxda ka dhisan waqooyiga London sanad kasta mushaar ahaan waxay u bixiyaan in ka badan 150 milyan oo pound. Lacagahan inta ugu badan waxaa qaataa Mesut Ozil oo 350,000 oo pound ka qaato. Waxaa lamida ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Sidoo kale waxaa mushaar heer sare ku shaqeeya Willian oo 250,000 oo pound qaato iyo dhammaan ciyaartooyda kooxda. Midaan way taaban doontaa, maadaama qorshaha kooxda uu yahay mushaar dhimis waali in la sameeyo, waa haddii kooxda ay ku laabato horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Marka qorshihii Arsenal maamulkooda uu isbedelay. Awal waxay aan jirta haddii aan la ciyaarin Champions League mushaarka hala dhimo, laakiin hadda waxaa leeyahay qorsho wuxuu noqday haddii lagu laabto Championshipka mushaar waali ay dabcan ciyaartooyda dhimi doonaan. Si kastaba ahaatee, waxaan u rajaynaynaa kooxda Arsenal duruufta ay ku jirto inay ka baxda, sababta wax la aqbali kara maan Arsenal inay ku laabato horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Daruuf kastoo qabsatana kooxdan way ka bixi kartaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, ninka lagu Alexandre Lacazette wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka badan. Asigaba toddobaad kasta wuxuu qaataa 180,000 oo pound, waxaana Faransiiskan si gaar loogu dhaliilay kaalintiis inuu qaadan lahay. Marka Arsenal waxay ka mid tahay haatan kooxaha Big Six-ka ah, laakiin haddii ay ku laabtaan Championshipka darajo weyn ayay lumin doonaan, dhaqaale xumo baahsanna kooxdan way ku dhici doontaa. Sida guud, daawadayaasha qiimo badan, sharafta Ingiriiska waxay ilaaliyaan Arsenal iyo Everton, sababtoo kooxda Arsenal in ka badan 119 sano ayaa waxay baaqi ku yihiin horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Marxalad kastuu soo mara, ama Premier League hala dhaho ama Division One xilligii la oran jiray, Arsenal always way joogta oo calankooda lagama weyn horyaalka heerka koowaad Ingiriiska in ka badan 100 sano. Waxaa ku xigta keliya kooxda Everton oo dabcan sanadihii 50aadka ilaa iminka taagan, ama almost la dhihi karo Everton 70 sano ayay dabcan baaqi ku yihiin horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, halka dhammaan kooxaha kale sagxadda ay tageen oo ay soo laabteen heerarka hoose, haba ahaadaan Liverpool, Manchester United, Man City, Chelsea, kuwa haatan uga awooda badan EPL. Koox walba sagxadda way tagtay markii laga reebo Arsenal oo in ka badan 100 sano, daawadayaasha qiimaha badan, horyaalka heerka koowaad baaqi ku ah. Waxaan u rajeynaa iskoorkaas dabcan inay sii wataan oo aysan duruufta ku dhicin. Laakiin ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, maamul kasta waxay leeyihin waxaa la dhaho balaan, qorshe lasii degsado, sababta wax walba waa in qorshe laga daga. Hadda xaaladda kooxda ku sugantahay, qorshaha maamulka ay dejiyeen waxay tahay haddii ay ku laabatiin Serie B-da, 25% mushaaraadka dhimi doontiin. Sidoo kaletana qaar kamid ciyaartooyda kooxda ugu caansan waa la iibin doonaa. Laakiin daruuftaas, dhibaatadaas Arsenal uma rajaynaan. Waxaan u rajaynaynaa dhibaatada inay ka baxaan oo ay wadada guulaha kusoo laabtaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan ciyaartooyda daqiiqadaha ugu badan ciyaaran Yurub sanadkan 2020. Waxaa liiska koowaad ka gala daafac Man United iyo soo kale xulka Ingiriiska Harry Maguire. Daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan ay soo bandhigtay shabakada caanka loo yaqaano CIS Football Observatory, waxay banaan kusoo dhigtay in ninka lagu magacaabo Harry Maguire ee daafaca adduunya ugu qaalisan sanadkan 2020 inuu ciyaaray, daawadayaasha qiimaha badan, 4745 daqiiqo. Waxay u dhigmataa 53 kulan ayuu ciyaaray calendar yearkan laga soo bilaabo Janaayo ilaa iyo December. Weliba xogtan waxay ku egtahay 17 December ayay shabakadan soo daabacday xogtan, waana la xiray. Wixii ka dambeeyay 17 December kulamada la ciyaaray daqiiqad ahaan laguma darin. Kaalinta labaad si layaab waxaa usoo galay daafaca dabcan kooxda Manchester City haatan ku sugan, laakiin sanadkan intiisa badan si joogta ugu ciyaaray kooxda Benfica. Ninkaana shaqsi kale maha, waa Ruben Dias oo wuxuu ciyaaray 4344 daqiiqo markii laisugu daro dabcan kaalintiisa ku qaatay Benfica iyo kaalintiisa Man City. Kaalin saddexaad waxaa soo galay hogaamiyaha kooxda Barcelona, kabtankan asigana wuxuu ciyaaray waa Messi. 4293 daqiiqo ayuu sanadkan ciyaaray 2020, taas oo ka dhigay Messi sanadkan nasiin inuusan helin. Afraad waxaa ku jira Bruno Fernandes oo dabcan Man United si weyn kaga dhex muuqo sanadkan, inta badan Febraayo imaaday, Sidoo kaleeta bishii ka horeysan wuxuu joogay kooxda Sporting Lisbon. Bruno wuxuu ciyaaray 4164 daqiiqo ayuu ciyaaray. Kaalinta afraad waxaa ku jira ciyaaraanka lagu magacaabo Bruno Pacheco. Kan wuxuu ciyaaray 4162 daqiiqo, waa Brazilian, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda lagu magacaabo Sirio ama Chairo oo ka tirsan Brazil ama dhankaasi Brazil ka dhisan. Kaalinta lixaad waxaa soo gala Romelu Lukaku oo Inter Milan u ciyaaray sanadkan 2020, wuxuu ciyaaray 4144 daqiiqo ayuu ciyaaray. Toddobaad waxaa soo gala Victor Lindelof, daafacan Swedishka inta badan Harry Maguire la ciyaaro, asigana United wuxuu u ciyaaray 4142 daqiiqo. Sideedaad waxaa soo gala Raphael Varane oo noqday ciyaaryahan kooxda Real Madrid daqiiqadaha ugu badan ciyaaray sanadkan 2020, wuxuuna ciyaaray 4123 daqiiqo. Kaalinta sagaalaad waxaa gala ninka lagu magacaabo Jesus Navas, legendigan halyeegan u ciyaaray Spanishka iyo sidoo kaleeta kooxda Sevilla, asagana wuxuu ciyaaray 4110 daqiiqo, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Colin McGregor oo ka tirsan kooxda Celtic Scottishka asigana uu ciyaaray 4106 daqiiqo. 10-kan ciyaartoy waxay noqdeen, daawadayaasha qiimaha badan, 10-ka ciyaartooy ee daqiiqadaha ugu badan kubadda cagta ciyaaray sanadkan 2020. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ka hadlaya Ronaldinho, legendiga weyn ee dabcan Brazil ku faanaan, sidoo kaletana adduunyada wacdaro ka dhiga Barcelona waqtigiis dahabiga lagu xasuusan doono, ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii uu dabcan saaxiibadiisa iyo dadka ku xiranba uu ka dalbaday in loogu soo duceeyo hooyadiis oo ku dhacay coronavirus. Daawadayaasha qiimaha badan, Ronaldinho wuxuu baraha bulshada ku xaqiijiyey hooyadiis oo 71 jir ah inay la tacaalaysa xanuunka COVID-19, haatan isbitaal la dhigay, sidoo kalena xaaladeeda ay daran tahay. Wuxuuna dabcan saaxiibadiisa weydiistay in loogu soo duceeyo hooyadiis si ay xaaladan adag kaga baxdo. Daawadayaasha qiimaha badan, Ronaldinho hooyadiis qayb waxay ka tahay dadka reer Brazil ee coronaviruska dhawaanahan aad u soo ridanaya. Weliba waxaa la sheegay kiisaskii ugu dambeeyay waxaa la diiwaan geliyay hal maalin 25,445 kun oo qofood ayuu ku dhacay. Sidoo kale 24-ka saac ugu dambeysana waxaa u geeriyooday xanuunkan 500 oo qofood oo gudaha Brazil ku nool. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhowaad 190,000 oo qofood ayuu dabcan coronavirus gudaha Brazil dilay tan iyo bilowgii sanadka markii loogu dhawaaq xanuunkan gudaha Brazil in laga helay. Sidoo kalena wuxuu ku dhacay 7,300,000 oo qofood oo gudaha Brazil ku nool COVID-19. Bal markaana soo qaadano codsi saaxiibo kala duwan naga soo gaaro oo ku aadan kadib markii maalin ka hor la siiyey Cristiano Ronaldo abaalmarinta caanka loo yaqaan Golden Foot ama cagta dahabka ah. Waxaana lasoo weydiiyey Messi weligiis ma ku guuleystay biladan? Ma uusan ku guuleysanin. Waa bilada haatan muuqato CR7 inuu dheeryahay Messi. Golden Foot sida caadiga waxaa lagu bixiyaa magaalada Monaco, waxaana bixisa boqortooyada Monaco. Waxaa sanad walba la siiya ciyaartooyda da-dooda ka weyntahay 28-ka sano ee kubadda cagta maqaamka sare ka gaareen, ama kubadda cagta ha ku jiraan ama ha ka fadhiistaan. Haddii ciyaaryahanka da 28 sano ka weyn tahay, waxqabadkuu la imaaday ayaa dib loogu laabtaa, kadibna guddiga go-aan ka gaaraan oo dabcan biladaas bixiyaan. Sanadkan 2020-na Golden Foot waxaa ku guuleystay cagta dahabka Ronaldo oo madxafkiisa caanka dhigan doono. Sida caadigan ciyaaryahan kastoo biladan la siinayo wuxuu tagaa magaalada Monaco, kadibna dabcan cagtiisa ayuu wuxuu ku istaagaa meel dahab ah oo sidaas ayaa loo sameeyaa, cagtiisa oo dahab ayaa la sameeyaa. Waxay ka dhigan tahay marka CR7 biladan wuxuu dheeryahay saaxiibkiis Messi oo aan weligiis ku guuleysanin. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimo badan, sanadkan CR7 biladan uu ku garaa ciyaartooyda kamid yihiin Lionel Messi, Robert Lewandowski, Giorgio Chiellini, Neymar Jr, Sergio Ramos, Sergio Aguero, Gerard Piqué, Mohamed Salah iyo Arturo Vidal ayuu dabcan biladan ku garaacay oo la tartamayeen. Mar markaan la wadaagna bilada Golden Foot bixinteeda xilliga ay soo bilaabatay iyo ciyaartooyda kala duwan ay ku guuleysteen. Waxaa la bilaabay bixinteeda sanadii 2003-dii, waxaa ku guuleystay legendiga Talyaaniga Roberto Baggio oo kooxda Brescia u ciyaaray. 2004-tii waxaa qaatay Pavel Nedved, ciyaaryahanka legendiga Czech ee Juventus u ciyaaray. 2005-tii waxaa qaatay Andriy Shevchenko oo dabcan AC Milan ka tirsanaa, legendiga Ukraine u ciyaaray. 2006-dii waxaa qaatay Luis Nazario de Lima Ronaldo oo Real Madrid joogay. 2007 waxaa qaatay Golden Footka macagta dahabka Alessandro Del Piero oo kooxda Juventus joogay. 2008 waxaa qaatay Roberto Carlos, legendiga Brazilianka oo Fenerbahce joogay, kooxda Turkishka ah. 2009 waxaa la siiyey Ronaldinho oo AC Milan joogay. 2010 waxaa qaatay legendiga Talyaaniga Francesco Totti oo kooxda Roma joogay. 2011 cagta dahabka waxaa la siiyey Ryan Giggs oo Man United u ciyaaray. 2012 waxaa qaatay Zlatan Ibrahimovic oo Paris Saint-Germain joogay. 2013 waxaa la siiyey Didier Drogba oo u ciyaaray kooxda Galatasaray. 2014 waxaa qaatay Andres Iniesta oo kooxda Barcelona joogay. 2015 waxaa qaatay Samuel Eto'o, kooxda Turkishka Antalyaspor joogay. 2016 waxaa qaatay goolhayaha Gianluigi Buffon oo Juventus joogay. 2017 cagta dahabka waxaa la siiyey Iker Casillas, goolhayaha caanka Isbaanishka markaas joogay kooxda kubadda cagta FC Porto. 2018 waxaa qaatay legendiga Uruguay, haatan Man United ku sugan, waa Edinson Cavani oo dabcan markaas u ciyaaraya kooxda Paris Saint-Germain, cagta dahabka la siiyey. 2019.
2019 lacagta dahabka waxaa qaatay Luka Modric oo Real Madrid joogay, halka 2020 la siiyey Cristiano Ronaldo oo u ciyaaraya kooxda Juventus oo cagta dahab ku guuleystay. Daawadayaasha qiimaha, markii aan fiirino ciyaartooyda ugu badan dal ahaan, waxay kasoo jeedaan Talyaaniga oo afar ciyaartooy Talyaaniga kasoo jeedaan ku guuleysteen, saddex ciyaartooy Brazil qaadeen, laba ciyaartooy Spanish qaadeen. Sidoo kaleetana ciyaartooyda kasoo jeedaan Czech Republic, Ukraine, Wales, Sweden, Ivory Coast, Cameroon, Uruguay, Croatia iyo Portugal min hal jeer ayay qaadeen, taas oo ka dhigan ciyaaryahan dabcan u dhashay Ingiriiska ama dabcan Holland u dhashay ama dabcan Jarmal u dhashay ama Faransiiska oo bilada bixiya Monaco lagu bixiyo weli ma uusan ku guuleysanin. Markii aan fiirino koox ahaan, waxaa ugu badan Juventus oo afar jeer lagu qaatay ciyaartooyda ku sugan abaalmarinta loo yaqaan Golden Boot. Waxaa ku xigaan dabcan AC Milan, Paris Saint-Germain iyo Real Madrid oo min laba jeer lagu qaatay, halka Barcelona, Brescia, Antalyaspor, Fenerbahce, Galatasaray, Man United, Roma, FC Porto min hal jeer lagu qaatay. Bal markaan aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, xogaha gaarka ciyaartooyda oo dabcan macluumaadka on player focuskan fiirin doona ciyaartooyda wacdaraha ka dhigan sanadkan 2020 gabagabada ku dhow English Premier League. Markii la fiiriyo wadar ahaan, markii la isku daro goolasha dhashay, caawinta English Premier League sanadkan 2020 yaa ugu badan? Waxaa ugu badan Mohamed Salah oo Liverpool ka tirsan. Ciyaaryahanka Masaariga waxaa u suura gashay 31 kulan Premier League ciyaar inuu ku lug yeeshay 32 gool oo isugu jiraan goolashu dhashay iyo sidoo kale goolashu caawiyey. Waxaa labaad ku jira Bruno Fernandes oo dabcan score waali sameynaya, sababtoo Bruno waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, 27 kulan oo uu kasoo muuqday sanadkan 2020 English Premier League, wuxuu ku lug yeeshay 29 gool, weliba bishii February ayuu imaaday, halka Maxamed Saalax guud ahaan sanadka idil uu joogay. Halka saddexaadna uu ku jiro ninka lagu magacaabo Harry Kane oo 24 kulan Premier League ciyaar ku lug yeeshay 26 gool. Waxay isugu jirtaa dabcan goolashuu dhaliyay iyo kuwa caawinaad ka geysta. Marka yaa bandhig fiican, idin kala doorta: Maxamed Saalax oo dabcan 31 kulan Premier League ciyaara 32 gool ku lug yeeshay, iyo Bruno oo 27 kulan ciyaara 29 gool ku lug yeeshay, iyo Harry Kane oo 24 kulan ciyaaray oo 26 gool ku lug yeeshay? Dhinaca kale, player focuska aan kugu daran ciyaaryahanka lagu magacaabo Kingsley Coman lagama tegi karo, laacibkii xilli ciyaareedka hore ka caawiyay kooxda FC Bayern Munich ku guuleysiga UEFA Champions League kulankii finaalihii koobka horyaal Yurub Paris Saint-Germain wajaheen. Kingsley Coman ciyaartaas go'aamiyay sidaan wada ogan bishii Agosto la ciyaaray, goolkuu dhaliyay ee dabcan FC Bayern Munich ku qaadeen koobka horyaalada Yurub. Haddaba Faransiiskan dahabiga xilli ciyaareed qurux badan uu ku jiraa. Xilli ciyaareedkan 2020 2021 waa midkiisa uu wax qabad fiican yahay oo kaliya weliba wuxuu ciyaaraba 10 kulan kaliya u ciyaara, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuuna caawinaad ka geystay Bundesliga Jarmalkan ka hadleynaa, toddoba gool caawinaad ka geystay. Halka xilli ciyaareedyada kale, daawadayaasha qiimaha badan, ugu bandhiga fiicnaa markii aan soo qaadan waxaa ka mid ah xilli ciyaareedkii 2015 2016, 23 kulan oo ciyaaraankan dheelay, lix gool ku lug yeeshay. Xilli ciyaareedkii 2018 2019 midkii saddexaad ugu bandhiga fiicnaay, wuxuu ciyaaray 21 kulan, afar gool caawinaad ka geystay. Xilli ciyaareedkii 2017 2018na 21 kulan uu ciyaaray, saddex gool caawinaad ka geystay, halka xilli ciyaareedka 2019 2020na 24 kulan uu ciyaaray, saddex gool caawinaad ka geystay. Marka waxaa la dhihi karaa Kingsley Coman caafimaad qab uu helay, marba haddii 10 kulan uu ciyaaray, toddoba gool caawinaad ku geystay, xilli ciyaareedkan uu yahay midkiisa ugu bandhiga fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan iyo dabagalka ciyaaraan kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan iyo sidoo kale xogaa u baahneedeen intaasaan kusoo gabagabeynanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.